Runtii wax wanaagsana in hadalhaysyada rag baa ka sheekayn doona ee ra-iisul wasaaraha horey looga soo wariyay ay ka mid ahayd siyaasadda. Anugu waxaan doonaya inaan janno ku galo. Waa wax wanaagsan weeye siyaasadda. Waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo, waxyaabaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Oo maxaa yeelay, wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil waxaa hagi jiray ambiyo. Siyaasaddu waa hagi.
Wuxuu yidhi, war miyaad gamacsan tahay? Xamse muwaadan garanayn gurayoo kaleetiyo.
Dadka ha loo sheego Soomaalida ah musuq la'aan iyo xaaraan la'aan inay noolaan karaan. Marka in culimmadeennu ay xoog ka qaataan waaye arrintaas. Qofku markuu xafiistaa u fadhiisto, afarta dhinac waxaa kaga imaanaysa hoo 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 kan hoo kan hoo kan hoo, oo ay ujeedku ay tahay in qofka ceelka waa laga biyo gaadhaa, soo maha? Intii la qodo marka in laga biyo gaadha la rabaa qofka. Waxaa la rabaa in hoggaan lagu xidho adag, dabar ah oo addoon laga dhigaa la rabaa. Ujeedku waa intaas. Marka ka qabiilka ahi inuu dabar kugu xidhuu rabaa, midka familka ah hoose inuu dabar kugu xidhuu rabaa, midka saaxiibka ahi dabar buu kugu xidhayaa, midka hantiilaha ahi dabar buu kugu xidhayaa. Kulligood waxaad isdhahaysaa, malaha kuwan waa un dadkii la yidhi ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Wax khayra oo qofka yani loo diraayo inta badan way yar tahay. Wax shar ah iyo wax halle iyo wax rog iyo xaaraan same ayaa qofka loogu yeeraya. Laakiin way yar tahay intu qof kuu yimaado inuu ku dhaho Ilaahay ka cabso oo waxaani waxa saas samee oo wanaagsan inuu ku dhaho. Aad iyo aad bay u kooban tahay. Marka dadka mas-uuliyiinta ah ee halkan fadhiya waxaan uga digayaa, waxaas way badan yihiin, iska ilaaliya. Aakhiradeenna intaan nool lahay way yar tahay. Ilaahay aan ka cabsanno oo aan naar layna gelin, aan diidno in naar aan galno. Dadkaas masaakiinta ah hantidooda aan ilaalinno, positionska aan u joogno aan ilaalinno, ee aan addoonnimada, addoonsiga, qof intuu wax ku siiyey aad wixii u samaysay, wax xaaraana aad u gashay, addoon baad u tahay. Marka addoonsiga aan diidno, aan sharaf ku noolaanno. Intaa haddaad samayso, waxaan kuu ballan qaadaa inuu Ilaahay risqiga meel kasta kaa siinayo. Anaa kuu ballan qaadaya inaad guulaysanaysa, anaana kuu ballan qaadaya. Marka adduun iyo aakhiraba waad guulaysanaysaa.